Ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba saaka cagta waxay mariyeen mar kale dhulka buuraleyda kooxihii khawaarijtaha ee halkaa ku dhuumalaysanayay ee ummadana dhibaatada faraha badan ku hayay. Sida ciidamadu ay sheegeen ee bejkooda ay kusoo qoreen, waxaa la sheegay in ay 9 diyaaradood oo kuwa loo yaqaano daroonka inay ciidamadu gacanta ay ku dhigeen kadib howlgalka ciidamadu halkaa ay ka sameeyeen ee ay isku fara saareen. Sidoo kale waxay ciidamadu gebi ahaanba ay burburiyeen saldhigyo waaweyn, kuwaas oo khawaarijtu ay ka dhigan hayeen gabbaad, raashinkana ay dhigan hayeen, halkaas oo la arkahayay in dhagxaan waaweyn in ay guri ahaan u samaysteen, halkaasoo la sheegay inay caruurahoodii iyo haweenkoodiiba ay saldhig u ahayd oo khawaarijta ka imaatay dhinaca iyo Yaman iyo Syria inay halkaa ay ku lahaayeen fadhiyo waaweyn, ummadda Soomaaliyeedna ay lahayn waa gaalo oo halkaa ay ku dhibaateyn hayeen. Gebi ahaanba ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhuftay oo cagta mariyey, waxayna qaqabteen khawaarij aada u fara badan, kuwana kurka ayay ka gooyeen oo madaxa ayay xabad kala wada dhaceen, qaybihii kalena way baxsadeen. Guulo waaweyn oo isdabajooga ayay ciidamada maamulkaas gebi ahaanba ee kooxdan la dagaalamahaya ayay gaadhahayaan. Kooxda dhulka buuraleyda ayay aada ugu firirsan yihiin ee dhulka toga iyo farqaha kusoo wada foraray ka buuxaan iyo buuraha salkooday ku jireen. Guryo waaweyn ayay halkaa ka wada dhisteen, dhammaantoodba halkaasay ku caruura korsanhayeen, waxayna lahaayeen gaalo ayaan la dagaalamayna, laakiin dadku waa muslimiin. Sagaalka daroon waxay u adeegsanhayeen, sida wararku ay sheegeen, qayb qarax loo adeegsanhayo iyo qayb basaasa ayay ahaayeen. Gebi ahaanba qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku dul istaagi doonaa iyo guud ahaanba guusha ay gaadheen ciidamada maamulkaas. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana sheergareeya, laygta iyo sabskraibta ha kala bakhaylina. Hagaag, aan dib ugu noqono ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey howlgal aada u xoog badan ayay wadeen, kaasoo ay ku beegsan hayeen gebi ahaanba kooxdan khawaarijta ee dhibaatada faraha badan ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Kooxdan ayaa ku jiray dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka dhibaateyn hayeen dadka deegaanka ee dhulkaas ku sugan ee reemiyiga iyo dhulka tuulooyinkaaba. Sidaa daraaddeed bishii hadda aan soo dhaafnay ee sanadkii hadda dhammaadkiisa December, maamul goboleedka Puntland waxay go'aansadeen in ay gebi ahaanba la dagaalamaan kooxdan oo meesha ay ka saaraan. Ciidamadii ugu fara badnaa ayaa la diyaariyey, gebi ahaanba ciidamadaas howlgal xoogan ayay bilaabeen. Ugu dambeyntii ciidamadu kooxda khawaarijta ayaa soo weerartay, wakaadna ogeedeen ragna laga dilay, ragna laga dhaawacay ciidamada oo qaraxyo ay kusoo weerareen. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada ayaa howlgal cir iyo dhulba ku sameeyey. Dhul fara badan oo nimanka gabaad ay ka dhigan jireen khawaarijta ayaa la qabtay, kuwana nolosha lagu soo qabtay. Howlgalkaa weli waa socdaa oo ma soo dhammaanin, waa la isla wareegeysanayaa. Dhulka buuraleyda hawdka ayay nimankan gabaadka raadinhayaan, hadba meeshii raadkooda u aadaa ama shanqarhkooda lagu maqlaa ayay ciidamadu ka dabagalaan. Kolbana meel fadhiisimo waaweyn iyo dhufays u ahayd ayaa cagta la mariya. Subaxii saaka ahaa dhulka buuraleyda ayaa la isku helay, dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhacay. Kooxdu waxay xamili waayeen ama hor istaagi waayeen awoodda ciidamada, kadibna firxadkoodii ayaa duurka u kala cararay. Ciidamadu fadhiisimo waaweyn oo kooxdu ay halkaa ku lahaayeen ayay qabteen. Fadhiisimaha kooxdu waxay kaga carareen in ka badan 9 daroon, kuwaas oo loo adeegsanayay in ay wax sawiro kasoo qaadaan oo ay soo basaasaan. Sidoo kale waxaa loo adeegsanayay in gantaallo lagu qaado, kuwaas oo qaraxyo u geysan kara ciidamada iyo xeryahooda ama furimaha hore ee dagaalka ayagana qarxin karana, iyagana gacanta ayaa lagu dhigay. Gebi ahaanba kooxdii khawaarijteeda meelaha buuraleyda ku dhuumaaleysanaysay saldhigyadii ugu waaweynaa ciidamadu cagta ayay mariyeen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxaana la arkahayaa ciidamada saad muuqaalka horeyba ku arkayseen, ciidamada oo qarxinaya miinooyinka iyo meelaha waaweyn ee qoladan ee argagixisada dhufaysyada u ahaa.
Ciidamada oo gubahaya oo qarxinaya waad arkayseen, iyo miinooyinka meelaha ay ku aaseen oo ololaya oo gubanaya. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo maamul goboleedka Puntland iyo awoodda ay la soo baxeen oo ninana uunsan ku garab taagnayn, ayagoo aan lahayn reer galbeedow, ayagoo aan lahayn AMISOM, ayagoo oo qolo kaloo Soomaaliyeedna aan u wacanin in ay kooxda ay ka hor tagaan. Waxaan dhihi karnaa waa dhiiranaan iyo geesinimo ayaga u gaar ah maamulkaas Puntland. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. Aad baad u guulaysateen. Kooxdan waa dad ajaaniba meesha ka buuxa, Soomaalida ayaaba ku yar. Sidaa daraaddeed kooxdaa waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa dad gaalo ah, waxaana u jahaadaynaa diin ayay leeyihiin. Meeshana dadka degan ee Soomaaliyeed, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba, waa wada muslimiin, diinna waa lagu dhalay. Soomaaliya qof jooga oo gaal ah wuu yaryahay, mid isqarqaran haya mooyeen. Kii lagu ogaaday xitaa inuu yar inuu gaal yahay, xitaa Arsenalon gaadhinba, Arsenalon soo gaadhin, shacabkaaba dilahayaba, meeluu ku noolaado ayaaba yarba. Ma jiro qof gaal ah oo ummadda Soomaaliyeed si cad oo bareedha ay og tahay oo dhulka Soomaaliyeed ku dhex nool ma jiro. Laakiin Soomaali gaal ah waad arkaysaa haddii aad aado wadamada deriska iyo meelaha qurbaha, Addis Ababa, Nairobi, Kambala, meelaha waa laga yaaba Soomaali gaaloobay inaad ku aragto oo diinta ka baxay, way dhici kartaa. Meelaha qurbaha kuwa jooga gaalahana waa la arki karaa, dhammaantoodna gaalada ayay ka hoos gabanayaan. Balse meel Soomaalidu ay degan tahay gaal lagama helo jooga, dadku waa muslimiin, gaalkii la arkaana madaxa loo guduudinhayaa. Sidaa daraaddeed kooxdan dadka ay gebi ahaanba kusoo duuleen waa muslimiin, diinta ayayna la dagaalamhayaan, dadka ayayna dhibaataynhayaan, xoolaha ay cunhayaan iyo raashinka iyo hantidan ay ku nool yihiinna Soomaaliba iska leh. Naagahoodii xuxumaa ayay soo wada qaateen indhaha shushuuqsanaa iyo jareer Soomaalidii naagahoodiiba duurka ka wada keensadeen, meelahay ku wada qabaan. Dadkan meesha lagu beerayo ee lagu korinayo ee lagu waxaynhayo waa kooxdii Daacish iyo ISIS iyo balaadii dhinaca iyo Syria dhinaca dhibaateyn jirtay ayaa meeshan usoo qaxday oo xarumo ku yeelatay. Waxayna leeyihiin gaalaan la diriirinaa. Gaal meeshan ma joogo, ayagaa gaalaan dhihi karna oo dad muslimiina layn hayo oo kusoo duulay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay ciidamada maamul goboleedka Puntland ee awoodda la soo baxay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa iyo maamulkaas iyo reer Puntlandba, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ayaad gaadheen. Howlgalka ciidamada ay fuliyeen ee aan soo xaqiijinay ee aan idiin soo magac dhownay waa si saxa ayuu u dhacay oo loogu talagalay. Khawaariijtu saaka jab xoogan ayaa gaadhay, ciidamaduna guul iyo gobonnimo ayay gacanta ku dhigeen. Aad baad umahadsantihin.